Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaana waa Fankaal Media Production oo aalaab aad kaga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijkii faaqidaada fanka iyo fanaanka. Waxaa caawa martay inoogu aha stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production fanaanada weyn ee caanka ah Xamdi Xasan Maxamed oo loo yaqaano Xamdi Laaska. Intaan u gudbin waraysiga, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Xamdi Laaska. Kusoo dhawaaw stuudiyaha koowaad ee Fankaal Media Production.
Aada umahadsantahay Ustaad Saanu, waa dhowahay, aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijka, waa dhowahay.
Mahadsanid. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production. Inta hore nala joogtay asxaabta aan jecelnahay, si walbaan ku saaxiibnay, aadaad ugu mahadsantihiin. Inta kale ee naga maqan waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka noo saaraan, like-tii share-kana ay nagu caawiyaan. Waa dhiirigelin si aan howlaha aan idiin hayno halkan kaga sii amban qaadno. Ha yeeshee aan kusoo laabto mar kale waraysigii aan caawa la yeelan doono fanaanada caanka ah Xamdi Xasan Maxamed oo loo yaqaano Xamdi Laaska. Xamdi, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaa stuudiyaha.
Waa dhawaa Ustaad Saanu.
Hagaag, intii aad soo socoto stuudiyaheena aad soo socotay, ma wax caqabada aad la kulantay ayaa jira?
Maya walaa, alxamdulilaah, nabadaan ku imi.
Iyo farxad.
Iyo farxad iyo qanacsanaan.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa Xamdiyey. Anigoo jecel codkaaga inaad sare u yara qaado. Aadaa u mahadsan tahay Xamdi. Su-aasha koowaad ayuun raba inaan anigii daawadayaasha ka bogono caawa ayaa waxay tahay, guud ahaan fanka goormaad kusoo biirtay?
Fanka waxaa kusoo biiray 2022-dii.
22-kii.
Aa.
Hagaag, qofba sibuu kusoo galaa Xamdiyey, qof daaqaduu kusoo galaa, qof albaabka, qof isagoo la sida, qof isagoo la wada, qof iskiis, qof fanka iska jeclaada.
Aad iyo aad.
Hab noocee fanka kusoo gashay?
Walaahi fanka aniga oo yaraantaydii ilaa iyo maxaan ku iraadayay berigii aan iskuulka dhiganayayba hubigaygu ahaayo waxa aan aada u jeclaa u ahaa. Marka 2022-dii yaa Ilaahay wuxuu qadaray markaan Muqdisho imaaday inuu igu aadiyey abwaan Cabdiqaadir Shube.
Abwaanka weyne caanka ah, ilaah weyne waaxida, Cabdiqaadir Shube.
Marka daaqad kama soo gelina, markaas waa beriyaa la ii geeyo, tijaabaa la iga qaadayoo life aa la ii tumayoo waa baasay adigu imtixaankii.
Imtixaanka waa baastay.
Aada iyo aad.
Hagaag, waxaa jiro Xamdiyey, marka ugu horeyso fanaanka microphone loo dhiibo ama uu soo hor istaago fanaaniin kale, waxaa la yiraahdo oo la yiraahdo microphone shock. Marka ka waran, ma la kulantay marka microphone shock oo wixii aad hore u taqiin inay kaa yara lumaan?
Haa, way jirtaayo, waa shoogay, waa naxay dadkan badan iyo markaa aragto isku yaraa naxnaxe, laakiin is adkeeye is adkeeye kugu jirta.
Waa gudubtay.
Waa gudbay, alxamdulilah.
Hagaag, Xamdi, marka jawaabtaada waxaan ka dheehan karnaa markaad Muqdisho timid inaad fanka bilowday, gaar ahaan 2022.
Haa.
Hagaag, Xamdi, waxaan rabnaa bal gobolkee ayaad markaas ku nooleed ka hor fankaaga ama aad ku dhalatay?
Walaa waxaa ku dhashay gobolka Nugaal, caasimadiisa Garoowe.
Maasha Allah.
Meeshaasaan kusoo weynaaday.
Hagaag, marka xilligaas oo aad Garowe joogtay, waxaan filaa fan shaqo maadan ku lahayn marka laga reebo keliya intaad iskuulka joogtay.
May, shaqo kuma lahayn oo maxaan ku irahdaa, mar kale dee gabar waa la iska ogyahay marka weelka dhaqayso, jikada ay ku jirto iyo inay hees iskaga heeseyso markay alaa shaqada hayso iyo iskuulka markaa joognay waxaas daabuurka marka uu maxaan ku irahdaye maalin maalina jirto oo uu daabuur jiro, qof gabay laga rabo, qof hees laga rabo, qof maxaan ku irahdaye heestaa markaan ugu qaabilsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xamdi, guud ahaan xilligaas marka laga soo bilaabo waqti xaadirkan aan joogno, waxaa laga yaabaa caqabado ama wax mucjiso kugu ah ama kugu cusub oo noloshaada aanan qayb ka ahayn fanka gudihiisa inaad ku dhex aragtay, mid kugu dhacday ha noqoto ama mid qof kale saamaysay. Maxaa kugu yaab badnaa intaad fanka joogtay?
Wallaahi aniga yaab weli ismaanan arkin, inaan is arkin oo rajeynaa. Maxaan ku irahdaye, anina lama kulmin waxay qof ay ku dhacdeena oo waxaan hadda ka naxo niyadeyda ku seef garaysan ma jiraan.
Ugu yaraan haddii aan ku bilaabo, qof hees horay aad u taqiinay ama hees dhowr mar dhegtaada ku dhadhacday oo qof hortaada ku luuqeynayo markuu fadhiyo, haddii mararka qaar uu foorteembo galaayo oo laga bixin waayo ama uu dhistoon noqonayo, xarigga uu ka degaayo oo isna laga sixi waayo, ayada naftigeed soo mucjiso maaha ama kugu cusub?
Wallaahi ma la dhihi karo mucjiso waayo, sababtoo ah dee wax waa qaldi kartaa.
Waxuu qaldi karaa.
Marka wax qaldidaad ba saxanaanan kartaa wixii kuu saxmayaan.
Marka lama yaabo qofka waxaa dhaawo ku celceli, haddaa ku celcelisid waa keenaya.
Hagaag, Xamdi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ogahay, daawadayaashana rabaa inay ogaadaan, waxaad ka tirsan tahay kooxda faca weyn ee waayahan dambe la hollin waayey oo awoodda dhanka wacyigelinta, gaar ahaan arrimaha bulshada, aad iyo aad u shaqaysay. Halkanaan ka salaamaa dhammaantood oo ugu horreeya abwaankeena weyne caanka ah, Xirsi Dhux.
Aad iyo aad.
Hees waxaa jirto, Xamdiye, oo aniga laftigay aan jeclahay, heeska Hooyo.
Hooyo.
Aad iyo aad.
Walaahi hooyo qof Soomaaliya oo aan jeclayn waa la waayey.
Inooga sheekay heeskaas aniga iyo daawadayaasha.
Waana hees dareen gooniya wadato, mucjisadeeda iska wadato. Kolley anagu waa qaadayna uun.
Intaad og tahay ogaalkaada, see ku timid in heeskaas la alifo, la laxameeyo, idinka aad xifdisaan, qaadaan? Sidee ku timid fikirkaas? Dhinku ka yimid?
Fikirkaas wuxuu ka yimi heesta in la sameeyo oo maxaan ku irahdayey abwaankaa lahaa in hees hooyo ah la sameeyo. Fikir kalaa jira oo ah heestu waa dareenka goonidoo kale waxay usii leedahay waa folsar.
Aad iyo aad.
Ridmika folsarka waxaa keenay Mahad Cabdi Odwaa.
Maxamed Cabdi Odwaa, Mahad Bashaash.
Mahad Bashaash.
Halkanaan ka salaamayna isna.
Marka heesta saasay ku timiyo markii aan xifdinay oo maxaan ku irahdaa la duubay oo maxaan ku irahdaa muuqaalkii aan duubnay. Heestii nooc kale noqotaba.
Xamdi, aan dib ugu laabano. Waxaad moodaa heeska marna inaad muusig ku tunteen, marna isagoo bilaa muusig ah. Marka yaa horreeyey marka labadaas nooc?
Walaa muusiga horreeyey.
Midka muusigaa horreeyey. Hagaag, heeskaas markii aad magaalada dhex socoto, dareen ahaan markay dhegtaada kusoo dhacaan, maxaad dareentaa?
Walaa dee hooyanimo, dareen hooyanimo cajiib ay leedahay oo maasha Allah laga sheekeyn karin. Haddaadan xataa hooyo soo noqon xataa waa dareemay.
Waa dareemay. Hagaag, aniga iyo daawadayaasha adigoo aada u mahadsan, qac ma nooga siin kartaa bal heeskaas aan yaro xusno bal?
Hooyoy hooyoy hooyo, hooyoy hooyoy hooyo, hawsha gurigiyo tan hagaagtee herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa. Hawsha gurigiyo tan hagaagtee herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa.
Hagaag, aad aad u mahadsan tahay, Xamdi. Ka waran, Xamdi, haddii aan ku iraahdo, markii aad kooxda Hiddo kusoo biirtay, gabdhaha kaaga soo horreeyay kooxda ama wiilasha, wax caqabada oo aad kala kulantay, soo dhaweyn la'aan iyo ma jiraan?
Walaahi maya, way soo dhaweeyeen, qalbi furnaan, wada shaqeyn qurux badana naga dhexeysa.
Hagaag, haddii aan ku iraahdo, hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, gabadhee ayaad ugu jeceshahay, ixtiraam goonina aad u haysaa ama abaal oo aad magaceeda noo soo qaadi kartaa, ama kooxdaada ama kooxda ka baxsan?
Qof aniga abaal ii galaya?
Oo gabadh ah.
Wallaahi way jirtaa, aad baan halkaa uga salaamaya, kooxdayda ma ahan laakiin meel igama jirto, Safiya Maxamed Daahir.
Safiya Maxamed Daahir.
Aada u salaamaya.
maasha Allah. Waxaa leedahay
Abaalka ii gashay laabta ku ogsooni.
Waa the number one.
Aa, the number one.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Dhanka wiilasha haddaan u weecanana?
Wala dhanka wiilasha hal qof ma kusoo koobi karo.
Laakiin waa isku dayi kartaa soo maa? Laakiin hadduu abwaan yahay, hadduu laxamiista yahay, hadduu musician yahay, hadduu
Dhanka wiilasha kulli garbaha inta laga qabtay aa banaanka laga soo saaray.
Yaad abaal gaara u haysaa?
Abaal gaara waxaan u hayaa oo halkaan aan ka salaamayaa, ma kala reebi karo, labadooda waa isku qaadayaa.
Haye.
Ustaad Baarqab.
Ustaad Cumar Maxamuud Maxamed Baarqab.
Iyo Ustaad Subxaayo.
Ustaad Yuusuf Subxaayn, Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaayn. Hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Dhanka fanaaniintana wiilasha, dhanka fanaaniinta wiilasha, isna yaad isdhihi kartaa alle lehe aad buu ku garab istaagay, misna kugu caawiyey, kugu dhiirigeliyey?
Walaa sidoo kale ayagana laba ka dhigayaa. Laba wiiloo maxaa ku irahday garbahayga ahaayey ahaayeen, midna waa ustaadkeygii, midna haweenkeygu ahaa, midna maxaan ku irahdaa laxamiistaygu ahaay, Farxaan Gurey.
Farxaan Gurey, halkan ka salaamay.
Mahad Cabdi Odawaa, Mahad Bashaash.
Mahad.
Labadooda waxaan leeyahay Haa, guuleysta.
Mahad Bashaash. Jiro jooga.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsan tahay, Xamdi, waa kaaga mahad celinayna aniga iyo daawadayaasha jaaniskan aadka qaaligu ah oo aadna siisay oo caawa jecelna inaan wax badan kula fagurno guud ahaan fankaaga. Xamdi, waa hagaag. Heesta kugu horreysay oo aad ku luqeyso ma xasuusan karaysaa?
Haa.
Heestii ugu horreysay oo aan qaado oo aan mikrafoon la istaago, ereyada iyo laxanka waxaa ii sameeyey Dalab Siciid Deer nin la dhaho.
Maasha Allah.
Muusigana waxaa ii tumayaa Kalyare oo barnaamijka ugu horreeya ciido aan qabanay ahayd oo tiyaatarka qaranka aan ku qabano.
Aad ku dhex qabataan.
Anagoo weli baroobana laga qaadan barnaamij ciido ku qabsan. Marka kaas heestii ugu horreysay waxaan xasuustaa waxay ahayd: Waxaan kaaga watee dadka kaaga jeclaaday, sawkashaydani maaha, axaan kuugu go'een qofkaygiina u diiday, sow karaamada, sow karaamada, sow karaamada maaha, maaha, maaha.
Allah yacizak Xamdi, waxaan qirayaa markii aad heesayso heesahaagana ay muusiga ku dhex laran yihiin iyo marka sidaan oo kale oo aad heesayso, anigu waxaan dooqan lahaa markaan oo kale. Hagaag, Xamdi, haddii aniga iyo daawadayaasha aan dib u xasuusanno xilligii aad fanka kusoo biirisay oo ahayd 2022, gabdhaha markaas kula ama kula jiilka aan dhihi lahaa fanka oo xilligaas oo kale ayagana ku beegnaa fanka kula soo galay ama bil iyo labo kaa horreeyey ama bil iyo laba kaa dambeeyey, yaa ka xasuusan kartaa?
Wallaahi way iga wada horreeyeen baan umalaynayaaba.
Marka
Hadda qaar waaba iska dhaafeenba.
Ma fahmay. Adiga gadaashaa ma jiraan wax fan soo galay aa xasuusato gabdhaha, gabar hiblaayo fanka way kaaga dambeysay aad aaminsan tahay?
Wallaahi fanka waxaa iga dambeysay maskaxda i gubad ma xasuusto, laakiin dad waxaa jira oo aan aad iskaga daba dhaweyn oo isku jiil aan ahayn.
Aha, kuwaasaan rabaa marka anigii daawadayaasha inaad noo dul marto.
Wallaahi hadda inay meel ay ka dhaceen ma ogi, waxaa la dhahaa Sabaax iyo Layla Liili. Masraxyada way ka maqan yihiin dadkaas fankaas sidoo kale waa yaabanahay. Maxaan ku irahdayey, sidoo kale Amal Aragsan.
Mal Aragsan.
Yaa kale oo aan jiilkaan isla soo galnay, ma xasuusto inta kale.
Hagaag. Waxaa ku jirta Xamdi fanaaniinta waayahan dambe aroosyada Muqdisho iyo gobollada ku dhow dhow dadka lagu casuumo inta badan aan laga weyn.
Aad iyo aad.
Marka taas ma waxaa ku mutaysataa la dhihi karaa taageeraha faraha badan oo aad maalinba maalinta ka dambeyso aad hananayso qalbiyadooda, mise si kalaa ku tagtaa aroosyada?
May wallaahi, taageerayaal oo maxaan ku iraahda, maasha Allah, soo dhaweyn fiican baa igu xiran. Marka iyagaa heerkaas gaarsiiyey.
Ayaa heerkaas ku gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Hagaag, Xamdi, aadaa u mahadsan tahay. Annagoo jecel inaan waraysiga sii ambaqaadno, bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku yara nasanno mid ka mid a heesaha aad ku luuqaysay, aniga iyo daawadayaasha inaad noo dooqdo caawa.
Waa hagaag, waxaa noo doorayaa hees la dhaho Xaajigaygiyo.
Xaajigaygow.
Xaajigaygiyo.
Haye, ereyada yaa iskale?
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Farxaan Guray. Aan salaamayaa.
Heeskaasaa noo dooqay.
Muusig waxaa la see rabtaa.
See rabtaa, Cabdiqaadir, see rabtaa.
Aad iyo aad.
Abti aada ku salaamay.
Aad u salaameynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, heeskaasaa noo dooqday.
Heestaasana dooqaya.
Haye, ma heesaha aad ku luuqeyso heeskaas ugu jeceshahaa?
Waxaas dhihi kara waa heesta macnaha laygu bartay.
Hees lagugu bartay, daawadayaashan u qalmay inay daawadaan.
aad iyo aad,
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xamdi Xasan Maxamed oo ku magac dheer Xamdi Laaska. Aan wada daawano heeskay noo dooqday.
Xaliyaha qalbiga nafta ila xukuma, ku xafidan kasho, ku xaawila niyadda, nacabkiyo xilow ka xirxirayna mime, xabiibkaygiyo xog baan ku jeclahay. Xaliyaha qalbiga nafta ila xukuma, ku xafidan kasho, ku xaawila niyadda, nacabkiyo xilow ka xirxirayna mime, xabiibkaygiyo xog baan ku jeclahay. Adiga xubbiga xagal daac ka jira, xilliyada qarar xaadiriin noqdo, wargufaani badini quurin xanaf dartay xaaladiyo xajiin adag mare. Adiga xubbiga xagal daac ka jira, xilliyada qarar xaadiriin noqdo, wargufaani badini Nimo lahow inta xaaside xumaheena jecelka xanaajiyo xalfad noo samee. Xakamaha wadnaha dareen xoojiyaha ku xirxiran bogo xaqiiqdii kulado xasidiyo intii iga jira xumana xabiib sow ma tihid xilli iga maqnaa. Xakamaha wadnaha dareen xoojiyaha ku xirxiran bogo xaqiiqdii kulado xasidiyo intii igaha jira xumana xabiib sow ma tihid xilli iga maqnaa. Adiga ixigo ixurmeeya abid ixaq dhowro oon xagna iiga tegin xise iyo jacayl xadnaafigu sidoo ixanaaniyo aan lahayn xakaa. Adiga ixigo ixurmeeya abid ixaq dhowro oon xagna iiga tegin xise iyo jacayl xadnaafigu sidoo ixanaaniyo aan lahayn xakaa. Xaajigaygiyow xidig dooranow ragba kana xushow xilkasnimo lahow inta xaasidee xumaheena jecelka xanaajiyo xalfad noo samee. Xaajigaygiyow xidig dooranow ragba kana xushow xilkasnimo lahow inta xaasidee xumaheena jecelka xanaajiyo xalfad noo samee.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xamdi. Afkaaga caani iyo malab lagu qabay, hees cajiib ah ayaad noo dooqday aniga iyo daawadayaasha. Waxaan jeclahay inaan ku laaban dhankii wareysiga. Xamdi, haddii lagu yidhaahdo caawa maskaxdaada iyadoo degan, fanaankeed ugu jeceshahay inaad heesihiisa dhegeysato wiilasha Soomaaliyeed?
Wiilasha Soomaaliya soo maaha? Dafanka hadda mid ku jira mise mid ka baxay?
Ama ku jiro ama ka baxay.
Walaahi aad iyo aad waxaan u jecelahay laba fanaanaan dhihi karaa. Jubbe number one.
Juba Cabdiqaadir Juba waada number one.
Ah.
Haye.
Cabdifataax Yare oo Cabdifataax Tacbir.
Waa gartay, haye.
Labadaas fanaan aa jecelahay.
Ah, lajannadaada waa kuwaas.
Legend of.
Haye, kuwa jiilka yarne oo kuwa ugu dambeeyey alaashaan wixii oo 2000 inta kasoo ah ama 2020 wixii inta kasoo ah yararka.
2020 inta wax kasoo ah.
Ah, wixii yararka ah, yararka.
Okay, waxaad aad u taageeraa Kente wiilka la dhaho.
Oh, maasha Allah.
Iyo Cabdiweli Kingero.
King, oh, maasha Allah.
Fanaan waaye.
Aad iyo lajana.
laakiin Aad Taageero.
aad iyo aad.
Iyo haddaan ku sii daro, badan yihiin Maxamed Maame. Waxaan ku yiraahdaay abtigay Cabdifataax Yare.
Cabdifitaax Faarax Cadow.
Ah.
Aad iyo aad, haye.
Yaa kaloo ku dari karaa oo aad taageeraa?
Hadhow hebel anay iga tagto ku leeyahay, isdardeji, xasuuso.
Iyo qadaba ay geli rabtaa.
May.
Waxaan kaloo taageeraa dhalinyaradeena Muqdisho, Khaalid Yare. Maxaan ku iraahdaayey, ii sheeg, maskaxdiya eber iga eh wallah.
Waa jeclaa wallaahi su-aashaan inay dhiiqato oo lagugu dhego.
Wallahi
Waxaad
Soomaalida fanaaniinteeda waa taageera, waa jeclaa.
Inaad ka yara baxsatay aa moodaa, laakiin hadda markaan waa laga maarmaan.
Aad iyo
hadda soo gelay. Xamdi, haddii lagu yidhaahdo jiilka yar ama kuwa da'daada ama fanaaniintan yaryar, oo waxaan ka hadlayaa da'dan ka hadlayaa, fanankooda yarka lama jeedo. Fankooda wuu mug weyn yahay, laakiin da' ahaan ay yar yihiin. Saas darteed haddii lagu yidhaahdo caawa loo dooransiiyo heeskan waa lamaane, fanaankee ugu jeceshahay oo khayaarkaas lagu siiyo, lagu yidhaahdo adiga dooqo, fanaankuu noqon lahaa? Hees kalena waa hal hees.
Kuwa da'deeda ma?
Ha.
Walaa nin baa aad u jeclaa la heestiis keligiis iyo aan la heesaa u malaynaa wax hees lamaana aan la qaaday, Cabdiqani Lixlaa la dhahaa.
Cabdiqani Lixle, halkana ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Saaxiibkee.
Macnaha fanaaniin kale lama heesan, asaga basaan in sida loola heeso bartay, ma Aad iyo aad.
Waa fahmay. Marka Qalbigaaga waxaa ku jiro haddii caawa lagu dooransiiyo, lagu yidhaahdo fanaankeed soo qabsan lahayd caawa inuu kula heeso?
Lixle.
Lixlaa soo qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Hagaag, aadaad u mahadsan tahay Xamdi. Waxaan jeclaan lahaa haddii caawa xorriyad kale lagu siiyo oo lagu yidhaahdo fanka Soomaaliyeed dad baa dhib ku haya oo aanan u qalmin inay kusii jiraan, Fanka Soomaaliyeed ulna lagu dhiibo, yaad ushaas la daba kici laheed oo aad fanka Soomaaliyeed ka saari laheed adigoo u naxariisanayn?
Fanka Soomaaliyeed oo intaasoo lajan oo ku jirto ay ka saari weyday, waxa qasaya ma ka saari karaa anigu?
Maya, macnaa ikhtiyaar iyo baawar gooni iyo awooda lagu zaa'idiyey, waxaa lagu rahaa caawo afkaaga iyo gacantaada ay ku xiran tahay, yaa ka saari laheed calashaan?
Wala taas waa dhiiqo. Waxay laga yaabaa dadkaas codka xun inay fanka bariis ka soo raadsadeen.
Maya, fan ahaanaan ka hadlaa, bariiska shaqo kuma lin annaga, laakiin fan ahaan oo aad sida allele groupkan uma qalmaan fanka, mid iyo labo.
Dhiiqadan haddaa aragtiin, yani markaas aan jawaabtan bixinayo baawar gooniyaan leeyahay.
Ha.
Ma ihi Xamdida hadda ma ihi.
Ha, ma tiid, ma tiid, ma tiid.
Waxaa ka saari lahay Alfanaan Socdaal iyo Catooshare.
Yaa kale gabdhaha? Wiilasha umalaysaa inaad usha la daba kacday.
Gabdhaha wax xun ma lahan be.
Labadaasaa waxaa leedahay fanka.
Ah, fanaanad oo si xun u heesaysa weli ma arag.
Hagaag, ma aaminsan tahay labadaas qof oo aad fanka awoodda lagu siiyey inaad gacantaada uga saarto fanka Soomaaliyeed inuu hagaagi lahaa?
Laga yaabaa.
Hagaag.
Dhiiqo waa iska ahaatee.
May dhiiqa ma aha, waa waxaan waxa waaye waxaan qiyaasaynaa un macnaha siday wax kula tahay oo lacala ah.
Lacala leh.
Hagaag Xamdi, haddii aan usoo laabano dhanka fanka, fankaaga haddii aan usoo laabano heesaha wadaniga oo aad la qaado kooxdaada Hiddo iyo heesaha jacaylka ah oo aad adiga gaarka u leedahay, kabaa jeceshahay?
Walaahi been alla caasi moogtahay. Aniga heesaha oo maxaan ku irahdaay kooxda markaa la qaadayo, yacni waa ku raaxaystaa markaan qaadayo. Tan laakiin keligaa iskala qororf lama aho.
Aad iyo aad.
Gacmooda jir baa ku gooyaan, taas ma u jeclaanaya ma ogi leela heesta leela qabanayo. Tan kooxdaa jeclaha.
Tan kooxdaa jeceshahay.
Ah.
Hagaag, heesaha kooxda ay ku luuqeeyaan aaday horta u fara badan yihiin, maasha Allah. Markii lagu yidhaahdo heeskee adiga ahaan ku saameeya ama aada ugu jeceshahay, heeskuu noqon lahaa?
Walaahi heesta aniga ugu jeclahay waxay noqon kartaa heesta Hooyo leh.
Heeska Hooyo.
Ah.
Yaa kuu labeeya?
Waxay ii labeyso hees oo aan u qaadnay walaalaha Jabuuti marka.
Walaalaha Jabuuti.
Aleen sinjiga ama mayrmo, Ileen sumadaha ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo, Jabuuti ka sidnaa salaan ka timi sadrigiyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma.
Mo.
Heestaa ugu jeclahay.
Aad iyo aad heeskaas ugu jeceshahay. Annaga waa kula jecelnahay Xamdiyey. Haddii lagu yidhaahdo Xamdiyey, fanka Soomaaliyeed soo gebagabee, lacala waaya, haddii lagu yidhaahdo maxaa ku bedelan lahayd oo kuu qorshaysan oo aad qalbiga ku haysaa?
Walaahi fanka haddii la idhaa soo gabagabeey, ma jirto xirfad kale aan tijaabiyey, laakiin meel baan iskaga dhegsanayaa.
Oo hobbigaaga ah oo hadda qalbiga aad ku hayso calashaan. Anigii daawadayaashan waxaan rabnaa.
Ganacsataa iska naqan lahaa.
Ganacsato ma kuwa dalkii dibadda wax ka dhow mise gudaha keliya ku ekaan lahayd?
Ah. Oo intaba soo ma jirto mid inta u dhexeysa.
Labada hagaag, wallahi aadaa u qalbi fiican tahay, Ilaahay kuu rumeeyo.
Aad.
Xamdi, waa aadan kaaga mahad celinaynaa aniga iyo bahda Fankaal Media Production. Ha yeeshee daawadayaasha waxaan jeclahay inaan dib u xusuusiyo, halkan kaga mahad celinayaa kaameramanada caawa inoo duubaya filimkan aadka aad ku quruxda badan, walaaladay kale ah Salim Kaskey, aan ka tegeyn NK iyo weliba Masar Caraaye. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Xamdi, haddii ay dhacdo wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan fankan sheegaya, haddii lagu yidhaahdo mid ka calafso calashaan guurso, yaad isdhihi lahayd ama aada dooqan lahayd?
Wallaahi su-aashaas way adag tahay, laakiin fanaaniinta anigu isma beliibo. Insha Allah wax fanaan guurso isma beliibo.
Qorshahaba kuguma jirto nin fanaan inaad guursato?
Qorshahaba iguma jirto.
Hadda adoo hadda oo lagaa record gareeyey inaad tiraahdo qorshaha iguma jiro hadhow ama haddana xafladdii aan ka dhex boodnaa.
Ah, ah. Ilaa asta wiri wiri calaf waa jira horta. Ilaahay wuxuu qoray aniga weyn, laakiin aniga aniga tayda haddaan ka hadlo.
Waa sax, waa sax, waa sax, laakiin ku talagalkaaga, adiga qorshahaaga. Ha, nin fanaana.
Taas Maya.
Hagaag, waxaa laga yaabaa fanaaniin badan oo asxaabtayda ah malaha inay masiijo kugu ciriiriyeen. Waxaan leeyahay waqtigaa iska qaadina, jawaab waafi inaa hesheen aan jecelahay. Waad ila kaftamaya, raalli ahaada.
Marka waxaan leedahay guud ahaan sideedaa kale inaan fanka markii aan ka gabagaboobin inaan ganacsada iska noqdo. Guud ahaan markaas waxaa waaye nolosha fanka oo dhan inaad ka dhex baxdo.
Haa.
Ma aaminsan tahay, Xamdi, fanka inuu yahay hobby, qofka uu yahay wax hobbigiisa only bas, aysan ahayn mihnad ama shaqo lagu shaqaysto? Maxaa ka aaminsan tahay? Ma in lacag lagu sameeyaa qofka uu lacag ka sameeyo, ma inuu sumcad ka sameeya qofka uu magac ku sameeyo, mise inuu wax kale un wax un adigu ku tilmaamo fanka muxuu yahay sida ku leeyahay?
Fanka way magac waa laga sameeyaa, laakiin ma badna in lacag laga sameeyo.
Ma badan in lacag laga sameeyo.
Haa.
Lacagaha aad ka hesho iyo lacagaha kaa galo?
Lacag kaa kala laga badanaa laga yaabaa, laakiin muhiimaddu waa magaca aad ka sameynaysa.
Hagaag.
Marka way jirtaa dad oo macnaha hobby ahaan ugu jiro fanka, dad badan oo hadda codkooda hadda intan meeshaan aada fadhinaynin oo haddana inay keligood isku heesaan jira, fankii kamana baxayaan kumana shaqaysanayaan.
Mana shaqaysanayaan.
Dadkaas oo kale hobbigooda ugu jiraan. Anaguna waxaan ka raadinaynaa magaca.
Waa intaa.
Aa.
Hagaag. Magaca aad fanka ka heshay ama aad ka dhaxashay, maxaa maamuuso anigii daawadayaasha aad noo sheegi kartaa caawa inaad ka heshay markaad bulshada ku dhex socoto ama aad la joogto?
Wallaahi horta su-aashaas waa ka cudur daaranayaayo, weli meeshaan rabay meel u dhow xataa ma joogiyo, weli waxaan joogaa meel hoose oo caan oo maanta oo qof walba garanaysa ma ihi, laakiin maalinta aan maalin aan maanta ahayn oo aan xoogaa caan noqday inaan ka jawaabo rajeynaa insha Allah.
Su-aashaas waa ka gaabsatay.
Aad iyo aad.
Hagaag. Xamdiyey, marka heesahaaga faraha badan oo YouTubeyada aan ka daalacno, mararka qaarna kuwa wacyigelinta oo aad soo bandhigtaan ka koox ahaan, waxaa sheegtay inaad kuwa wadaniyadda ama arrimaha bulshada looga hadlay inaad aada u jeceshahay.
Aad iyo aad.
Marka markii aad xifdinayso kale heesahaas wadaniga oo aad kooxda la qaadayso adiga aad qayb ka tahay iyo kuwa adiga kuwa gaarka ah, keebaa kugu dhib fudud qabashadooda ama xifdintooda?
Kuwa oo maxaan ku irahdaa kooxda aan la xifdinaa.
Maxay ku qaadataa marka?
Wax badan uguma qaadato haddii waa ishelno intii isdhuun taqaanay, macnaha intii wax wada xifdin jirtaa.
Gabdho iyo wiilal
Haddaa ishelno laga yaabaa saddex hees afar hees inaan meeshaas ku xifdino.
Hal maalin?
Hal maalin.
Hal maalin.
Ah.
Heeska marka, Xamdi, as dhihi karto ama mid ku gaara ha noqdo ama mid kooxda alla qaada ha noqdo oo as dhahdo allele heeskan waxaa waaye dhuntu ka daadegi laayahayo, dhib badan oo kugu adkaata oo waqti badan kaa qaadato heeska muxuu noqon karaa?
Koox ahaana?
Koox ahaan ama mid ku gaara.
Walaahi aniga ahaan ma jirto.
Adiga ahaan ha.
Ani ahaan ma jirto. Koox ahaana heestu hadday naga daadegi weysaba, hawaanka waxaa la dhahaa abwaa wayna mari weysay, markaasuu isla markii uu bedelaa mid cusub noo keenaa.
Hagaag. Xamdi, markii ay idin mari weyso, ma dhanka erayada aa ku dhalishaan mise dhanka laxanka ku dhalishaan mararka qaar?
Labadaba hadday dhacdo.
Inta badan ma dhacdo, laakiin labadaba midkii dhacdo.
Labadaba Hadday dhacdo, meel waa iska fadhiisanaynaa hees marka markaas ustaadku uu dhahaa Inuguma soconaysa mid kale oo ereyadii laxankiis wada wadato hal mar isku sameyn una siinaa.
Uu fahmayaa. Uu bedelaa. Hagaag. Heesaha ku gaarka ana?
Heesaa ii gaarkan waxay dhibay weli ma arkin.
Laxamiistaha la isdhihi karo alla leeyahay laxamadiisa waa jeceshahay oo aad horay nasiib ugu yeelatay oo aad heese uu ku laxmeey aad qaado ama hadda aad jeceshahay inuu ku laxmeeyo, ma jiraa waa niyadda ku hayso?
Walaa wuu ii laxmeeyey ustaadkayga, aad baan u salaamayaa. Laxamiistayaasha Soomaalida dhanba waa jeclaa inay heesa ii laxameeyaan, laakiin intaa nasiibka u yeeshay, waxaa nasiib u yeeshay ustaad Goobe.
Aad iyo aad. Axmed Goobe.
Iyo walaalkii Farxaan Gurey. Labadaas iyo maxaan ku irahday keena kooxda Xirsi Dhuux.
Aad iyo aad, abwaanka weyne caanka ah Xirsi Dhuux aha.
Intaas.
Dadkaasaa laxmadooda jeceshahay inaad qaado.
Laxmadooda aad u jeclay, ima dhibaan.
Kuma dhibaan. Dadka kale laxmadooda marka ma isku yara dayday?
Maba dhicinba.
Hagaag. Heesihii hore, Xamdiyey, koobiga ah, annaga aan koobiga u naqaano, fanaaniintii hore ee naga waaweynaa hore ay ugu luqeyn jireen, gaar ahaan hablaha, fanaanadii aad ugu jeceshahay inaad ku luqeyso?
Walaahi aniga waxaa jeclahay Magool.
Allah u naxariista Xaliima Khaliif Cumar Magool, haye.
Iyo Saado Cali.
Saado Cali Warsame, Allah u naxariista.
Daahir.
Adina aha.
Kulligood wax kala dhacay ma lahayn.
Waxa ka tagtay maba lehe.
Fanaaniintii weyne. Ya.
Midda aad tiraahdo markaad heeseeda ku luqeynayso codkaaga uu yara shabahaa ama way u eg tahay dadka ay ku raadaan, mida adi u malaysa ma aha midkay dadka ku dhahaan heblaayaa u eg tahay.
Waxaan la ii dhehaynin waan kuu sheegaya ustaadiyo, uma badni heesaha oo maxaan ku irahda koobiga.
Haddaan soo qaad qaadi lahaa xoogaa waa layga dhex dhedhamin lahaa.
Waa laga dhedhamin lahaa.
Laakiin ma soo qaadano.
Mararka qaacigana sida tiyaatarka dhexdiisa, sida kooxda dhexdeeda, mararka qaar way dhacdaa, mogtahay, hees fanaanad kale hore ugu luuqaysa.
Walaa dad waxay dhahaan Khadra Daahir. Dad waxay dhahaan, maxaan ku irahdaa, ii sheeg maamadii oo subxaan Allah, maskaxda igu bita umaleynaa. Ma xasuustay laakiin Khadra Daahir, maxaan ku irahdaa, Binta Cali, Binta Cumar Gacal, dadkaasaa lay dhahaa.
Hagaag, markaasoo kale markii lagu yidhaahdo fanaanad heblaayo aad u cod eg tahay ood shabahdaa, heeskeedana waad u qalantahay inaad ku luuqayso, maxaad dareentaa?
Wallaahi waa farxad, macnaha in fanaan lejan ah Oo fanka kaaga horeeyo oo, maxaan ku irahdaa, maalintuu heesaya laga yaabaaba inaad aadan isku duwa aqoonin in lagu mathaaliyo waa ixtiraam iyo sharaf gooniya.
Rajaan oo fanka kaaga horreeyay. Aad iyo aad. Xamdi, anagoo jecel aniga daawadayaasha inaad hees kale noo dooqdo mar kale. Muusiga waxa waa calaashaan fanka wuu baaxad weyn yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira musician, waxaa jira laxamiiste, abwaan, ciyaartooy. Ma jiraa wax hobbigaaga oo aad sii jeceshahay fanka inaad ka ama barato ama aad dhex gasho, sida organiste, guitariste, jilaa?
Wallaahi maya, dhaantadu waa heesun ma oon.
Ha.
Okay, waxaa jeclahay kamanka.
Kayaak, inaad barato ama aad garaacdo.
Inaan barto kadib aan garaacaa.
Waa ka heshaa. Aad iyo aad, aha.
Sidoo kale waxaa jeclahay violinta.
Oh, maasha Allah.
Labadaas aan Maya, weli iskuma dayin.
Ma isku dayda marka weli? Weli jaaniskaas maadan helin?
Kabanka Waa qabtay.
Waa isku dayda.
Waxaan Soomaaliya tooso waa tumi karaa, laakiin gacmahani barasho u baahan yahay.
Oo kaligaa ah isku filan.
Aad iyo aad.
Hagaag, annagoo jecel inaan waraysiga aan dib ugu soo laabano, Xamdi, aniga iyo daawadayaasha mar kale heeska aad leedahay allailahe heesahayga waan ugu jeclahay oo aad noo soo qabanayso aniga iyo daawadayaasha.
Walaa heestaas ay jeclahay waxaa sameeyey abwaan Cabdiqaadir Idoor.
Idoor, maasha Allah.
Laxanka waxaa sameeyey Ustaad Qamar Suugaani.
Suugaani, aha.
Muusiga waa Cabdisax Faarax Cadow.
Faarax Cadow, aha.
Wayna kaas.
Hagaag, heeskan waxa uu yahay heesahaaga oo dhan midkaad ugu jeceshahay, saasaan u gartay. Hagaag, anigii daawadayaasha mar kale waxaan ka wada dhergi doonaa heeska inoo xushay fanaanada weyn ee caanka ah, Xamdi Xasan Maxamed, Xamdi Laaska. Daawasho wacan wanaagsan iyo mar kale.
Muxibada adiga igu miiso, maankaa tagtay baa muusoodo, maqalkaadi hanataa ku muraado, kalmadaada muhataa i muhiima. Muxibada adiga igu miiso, maankaa tagtay baa muusoodo, maqalkaadi hanataa ku muraado, kalmadaada muhataa i muhiima. Muuqa dhalaalka maarinka maskaxda, ereygaga miisaanka macan, hadalkaaga murtiyaysan, munadaadaaban lama saalin. Muuqa dhalaalka maarinka maskaxda, ereygaga miisaanka macan, hadalkaaga murtiyaysan, munadaadaaban lama saalin. Mudanow xiska wada ku mushaaxado, wadnahada mulkida marxabaysan, cishqi mawjadabaadi muqurto, micnihii noloshaan ka maarmin. Mudanow iska wadi ku mushaaxado, wadnahada mulkida marxabaysan, cishqi mawjadabaadi muqurto, micnihii noloshaan ka maarmin. Murugada adiga iga maydho, qalbigaad miratay maqsuusan, malabow aniga ku muhanayo, minad walba aniga ku muxtaaga. Murugada adiga iga maydho, qalbigaad miratay maqsuusan.
Wacnaanta maamuuska, magaca sharaftada, meeqaamka, milgaha, quruxdiyo mudnaanta, misalkaagaaban la malaysan. Mudanow xiska wada ku mushaaxdo, wadnahada mulkida marxabaysan, cishqi mawjadabaadi muqurto, micnihii noloshaan ka maarmin. Mudanow iska wadi ku mushaxdo, wadnahada mulkida marxabaysan, cishqi mawjadabaadi muqurto, micnihii noloshaan ka maarmin.
Xamdi Xasan Maxamed, Xamdi Laaska, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ha yeeshee waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Fankaal Media Production. Alaabaan idinkugu soo gudbino faaqidaada fanka iyo fanaanka oo caawa marti inoogu eed Xamdi Laaska. Xamdi, haddii aan ku idhaahdo wadamada aad ku tagtay dalxiis ama shaqo fankaada ka hor ama kadib, ma jiraan?
May, Soomaaliya lama dhaafin.
Hagaag, haddii lagu idhaahdo wadan heblaayo dooqo, waad u dalxiisi, wadankee?
Waxaa dooqan lahaa aniga magaala aan aad u jeclahay inaan tago dalxiis ahaan, nolol ahaan, ha jirto Dubai.
Imaaraadka, Dubai.
Aad iyo
aad iyo aad. Ka waran, Xamdi, haddii jaanis lagu siiyo oo lagu yidhaahdo sida wadamada Scandinavianka laisku yidhaahdo ama reer galbeedka ama America oo kale, haddii lagu yidhaahdo fanaaniin badanaa la qaadaya, aad qayb ka tahay, soo laaban lahayd mise horaa derbiga ka boodi lahayd?
Walaa waa soo laaban lahaa, dhulkooda waa lama huraan ma aho.
Xamdi, waxaan waa la record gareynayaa de.
Haddaad soo laaban weyso xataa adoo dhintaa lagu soo celin lahaa.
Hagaag, laakiin waxaa leedahay sida noqotaba markaa ama markaa mar kaleba. Hagaag, Xamdi, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga aad qaaliga ood noo siisay. Anigii daawadayaasha aadan kaaga mahad celinaynaa. Yaad jeceshahay haddii aan caawa ku dhahdo gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka, halkan yaad ka salaamaysaa mid iyo laba?
Wallahi aad iyo aad ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan aan salaamayaa, ummadda muslimka oo dhan aan salaamayaa, Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, intii magacayga iyo mowqayga taqaanaan salaamayaa, dhammaan bahda oo maxaan ku iraahdaa aan fanka isku nahayna waa salaamayaa, famligeyga quruxda badanna waa salaamayaa, walaalaha iyo jeclaana waa salaamayaa. Guriga gobonimo.
Magaca dhan maadan sheegin, Xamdi, waxaa is leedahay lagaa xumaanay.
May, magac guud ahaan aan ku dhahaba waa soo jamciyey.
Hagaag, heeska ugu dambeeya aniga iyo daawadayaasha aad noo dooqi lahayd caawa, walow heesahaaga aysan kala dhicin anuu og.
Markaan dhanka calaacalka aadayna.
Calaacalka?
Aad iyo aad.
Ma is leenahay marka anigii daawadayaasha heeskan waa fariin, ama fariin hore ama fariin cusub oo hadda ah?
Wallaahi la joojiyaana banaa la jibiya.
Waa sidaad doontaan u qaata. Hagaag, ereyada iyo laxanka iyo muusiga.
Heesta ereyada waxaa iskale walaalkay Cismaan Xamee Xasan Cismaan Mire.
Oh, maasha Allah.
Laxanka waxaa iskale sidoo kale walaalkay Farxaan Gurey.
Farxaan Gurey, maasha Allah.
Muusiga waa See Rabtaa.
Oh, caawa waxaad moodaa Farxaan Gurey iyo waa ku badatay.
See Rabtaana aada ugu noqnoqonayo.
Aadaa ugu badatay.
Aad iyo aad.
Hagaag, daawadayaal, waxaanu daawan doonaa kuna kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii caawa martida inoogu ahayd walaashay Xamdi Xasan Maxamed, Xamdi Laaska, heeska inoo dooqday. Halkaad naga daawanaysaana waa Fankaal Media Production. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa kameramaanada gacanta macaan, walaaladii Saalim Kaskey, walaalkay NK iyo weliba Caraaye, waan halkan kaga mahad celinayo. Intaan barnaamijkan mid lamida, daawadayaal, dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.